Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo gobolka Saraar iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adda Care International, ayaa maanta ceelal ay hay-addaasi daryeeshay ku wareejisay wasaaradda horumarinta biyaha. Deegaanada ay ceelashaasi ka hirgelisana waxaa ka mid a deegaanka Halabixisay oo ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar iyo weliba deegaanka Bardaxaaxle oo ka tirsan degmada Wadaamagoo ee gobolka Saraar. Ceelashan ayaa hay-adda Care dar yeeshay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi degan, iyagoo ceelashaasi gacanta ku haya oo uga mahad celiyay wasaaradda biyaha iyo hay-adda Care-ba dadaalka ay u sameeyeen.
Hay-adda Care ayaa noo samaystay ceelkaa iyo wasaaradda biyaha oo dee ku lamaan. Waxaanu ammaan dheeraada siinaynaa hay-adda iyo wakaaladda biyaha.
Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanahay anigu guddoomiyihii deegaankan, Cawil Maxamed Cabdi baana, Cawil Cuna ayaa laygu naanaysaa. Halkan waxa weeye deegaanka Berdaxaaxlaa la yidhaahaa. Waxa weeye dad barakacyaala baa degan oo 250 qoys ah. Wax badan bay noo qabatay wasaaradda biyaha iyo hay-adda Care International oo aan wasiirku ugu horreeyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay noo qabteen. Taangigan aynu hoos joogna iyagaa noo dhisay, mashiinkii waa noo yaalaa, kiyoosooyinkaasna waa kuwii dad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay laba mas-uul oo ka tirsan, Amran Axmed Shire iyo weliba Maxamed Faarax Cabdi, oo labadooduba ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Care.
Halkan waxaan maanta wasaaradda biyaha ku wareejinaynaa in ka badan ceelkan Halabixisay oo ka mida in ka badan dhowr iyo 20 ceel oo ay hay-adda Care dayactir ku samaysay. Laba noocna isugu jira, nooca ceelasha dhaadheer ama la yidhahdo riigaga ama nooca ceelasha birqodayga ah ee la yidhahdo shallow well-ka. Ceelkan iyo ceelkan aan tegi doono ceelashaasi ka mid yihiin. De wasiir, waad nala aragtaa insha Allah, bulshaduna way ka warbixin doontaa.
Halkan waxa weeye waa magaalada Bardaxaaxle. Waxay ka mid ahayd meelihii mataqaanaa goobihii dhowr iyo labaatanka ahaa oo Care International ay ka dayactiraysay ceelasha, ceelashaas oo isugu jiray kuwa birqodayga iyo kuwa riigaga oo dhaadheer. Halkan ceelkan waxa wuxuu ka mid ahaa ceelashii riigaga ahaa. Ceelkan markii hore dhibaato badan baa haysatay oo xagga biyaha ka haysatay, iyo markuu biyuhu soo saaro ma aysan jirin taangi lagu keydiyey, ma aysan jirin generator fiican, ma aysan haysan. Annagoo taa ka duulayna baahidii ay noo soo gudbisay wasaaradda biyaha oo wasiirku uu hogaaminayo, waxaan dayactirnay ceelkii. Wixii oo dhanna waa u keenay oo wixii ceelka qalabkii la gelin lahaa, taangigii waa dhisnay, waa ninkan ujeeda hadda maantana insha Allah.
Gebagabadiina wasiirka horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa uga mahad celiyay dadka deegaankaasi iyo weliba hay-adda Care-ba.
Dhammaan mudane iyo marweba dadka Birdaxaaxle iyo hay-adda Care waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo hay-adda wasaaradda injineerska ka socda iyo isuduwaha gobolka, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo haddii aanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee biyuhu waa no priority qaranka. Xisbigu wixii ugu badnaa ee uu ku campaign garaynayay biyaha ka kowa. Waxaanuna isleenahay intii awooddiinna ah ama karaankaya ah, annagoo la kaashanayna hay-adaha caalamiga ee ay haddayna hortaagan tahay hay-adda Care oo arrintan wax weyn ka qabatay. Waxaanu isleenahay weliba Care emergency departmentkaasi qaybtaa wax weynuu ka qabtay. Wax weyn ayay dalka ku soo kordhiyeen oo dhowr iyo 20 ceel ayay nagala shaqeeyeen oo maalgeliyeen. Runtii waana wax lagu faano oo u baahan in dadku u xusuusnaadaan hay-adda Care. Dadka deegaanka ee loo qabtayna waxaanu leenahay hantida meesha la geliyey ma yara, hanti yar maaha, waa hanti u baahan in la ilaaliyo, la hagaajiyo, la dayactiro, la dhowro.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.